Waaye 52, cafwan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fatilka buyuutuhum khaawiya, taasi waa guryahoodii iyadoo kharaabtay ama cidla ah, bimaa dalamuu, gardaraday sameeyeen daraaddeed. Inna fii daalika la aaya, qisadaa iyo dhacdadaa wax lagu qaataa idinku ayaa ugu sugan, liqowmin yaclamuun, dadka cilmiga leh. Waanjayna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna waanu badbaadinay, wa kaanuu yattaquun, ahaa kuwo Ilaahay ka cabsanaya. Wa Luudan baanu dirnay, ama dadka u sheeg Nebi Luud, id qaala liqowmi, qoladiisii laga soo dhex saaray buu ku yidhi: ata'tuuna arijaala, ma ragga ayaa u galmoonaysaan, shahwatan, idinkoo wax ka dayaya, min duuni nisaa? Ainakum lata'tuuna arijaal shahwa. Wa Luudan id qaala liqowmi ata'tuuna alfaaxisha, wuxuu ihi bafoolxumaa la imanaysaan oo rag wax laga dayaa, wa antum tubsiruuna, idinka oo arkaya. Ainakum lata'tuuna arijaala, ma raggaa u tegaysaan, shahwatan, idinkoo wax ka dayaya, min duuni nisaa, dumarkiina waa iska dayseen. Bal antum qowmun tajhaluun, waxa ay idinku tihiin ka kaalay oo waxaad tihiin qolyo jaahiliina. Famaa kaana jawaaba qowmi, qoladiisii laga soo dhex saaray jawaabtoodii may noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu aala Luud, Nebi Luud iyo reer Luud saara bay, reer Luud inaga mastaafuriya, min qaryatikum, magaaladiinan ka mastaafuriya oo ka erya. Kiiska iyo dembiga lagu haystaana waxa weeye innahum unaasun yatadaharuun, waaba dad isxaragadoonahoo isnadnadiifinaya. Faanjaynaahu wa ahlah, Nebi Luud iyo xigtadiisii waa badbaadinay, ila imra'atahu, ooridiisii mooyaane, qadarnaaha min alghaabiriin, jacalnaaha fi lbaaqiina fi lcadaab, waxaanu ku reebnay kuwii halaagsamay. Wa amdarnaa calayhim madara, waxaanu ku shubnay cadaab roobka weeg. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariin, kuwii loo digee digniinta diiday roobka lagu shubay waa mid xun buu ahaa. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle cadowga saa u halaagay, awliyadiisana badbaadiyey. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoomihiisa uu doortay ee rasuullada ah dushooda ha ahaato. Allaahu khayrun, ma Ilaahay baa wanaag badan oo khayr iskale, am maa yushrikuun, mise waxay Ilaahay la caabudeen? Ilaahay baa khayr badan subxaana wa tacaala.